Shirkadda Somtel oo ka mid ah Dahabshiil Group waxaa farxad weyn u ah maantay in ay guddoonsiiso hadiyado qaali ah macaamiisheeda ku nool Koonfur Galbeed ee muddada usbuuca barnaamijkan ku shubo oo ku guuleyso oo ka socday deegaanadan Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo, ku tartameen barnaamijkii. Markii ay lacagihii ku shubteen ee la tartansiiyey, la xulay dadkii ku guuleystay hadiyadahaas qaaliga ah, maantana aan halkan u fadhino in aan guddoonsiino. Farxaddaas waxaan is leenahay waa wax weyn oo muuqda in qof $1 ama nus dollar teleefon ku shubtay uu helo gaadiid qiimo badan leh, dahab, scholarship, waxaa la yidhahda khasaalad iyo farantijeere iyo taabladyo iyo hadiyado qaaliyahoo kala duwan inuu qofkaasu ku mutaysto $1 ama nus dollar. Waxay farxad gelinaysaa runtii macaamiisha shirkaddan. Shirkaddan magaca ay qaadatay sanadkan wuxuu ahaa shirkadda dadweynaha, waxayna ku qaadatay shirkadda markii hore waxay ahayd shirkad dad qaas uu leeyihiin, laakiin markii dambe waxay noqotay shirkad sheeraray furtay, waa lala yeeshay shirkaddii. Markii lala yeeshay shirkaddii dadkii awal markii hore lahaa, runtii deegaan kasta waxay ku biirisay dhaqaalihii meeshaas yiila ayay kor u qaaday. Dadku wixii ay gashadeen faa'iido ayay ka heleen. Macaamiishu adeegii ay isticmaalayeen ee raqiiska ahaa, qualitigiisuna fiicnaa, tartanay haddana gaareen. Markaas waxay ka faa'iideen hadiyadahaas waaweynka ah oo muhiimka ah. Barnaamijkan wuxuu socday muddo 6 bilood ah ayuu wuxuu ka socday koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Somtel nambaradeeda lix labadaa dadka haysta bishii Julaay lasoo bilaabay 10,000 oo hadiyadood oo ay ugu qaalisan yihiin saddex baabuur oo halkan gadaasheeda ka muuqda, kuna jiraan hadiyadahaas tirada badan oo kala nooca aan sheegayno, ayaa shirkaddu bixisay intooda badan. Hal usbuucaa haray. Usbuucaas waxaa loo tartamaa gaarigii ugu dambeeyey iyo hadiyado kaloo haray. Bishaan markay dhammaato, insha Allah, waxaan soo xiri doonaa barnaamijkaas 10,000 oo hadiyadooda. Muqdisho ayaan ku soo xiri doonaa haddii Alla idmo. Gaarigaas dadka u tartamaya reer Koonfur Galbeedna waa ku jiraan. Awal markii hore hadiyadihii lagu guuleysanayana qaybay ka ahaayeen. Intooda badan waxaaba dhihi karnaa waa macaamiisha ku guuleysatay reer Koonfur Galbeed ahaayeen. Sababtuna wax kale ma ahayn, waxay saaxiib dhow leeyihiin shirkadda Somtel, adeegyadeeday isticmaalaan. Macaamiisha ugu badan ee shirkadda isticmaashana inay deegaanadan Koonfur Galbeed ay joogaan ayay shirkaddu aaminsan tahay. Waa sababta ay hadiyado gooniya ugu soo xushay, iyagoo kii horen ku jireen hadiyadahan qaaskaana ay ugu soo xuleen. Intaas kadib, shirkaddu sanadkan waxay soo kordhisay adeegyada aan ka hadlayno, adeegyo free ah. $5 ku shubo bishoo dhan, danahaaga ku fushay, habeenii maalin ku hadal telefonka, $5 kula hadlaysaa. Ma ahan micnaha $1 wax lagu tirinaayo maaha. 30-ka maalmood shantaas dollar ku filan habeenii maalin. Dhinaca kale, internetka qofki maalintii hadduu ku shubto 2 maalmood ayuu wuxuu ku isticmaala $1. Internet iyo ku hadal isla socdaan oo free ah. Deegaanadan hadda Koonfur Galbeed aad waxay xiriir u leeyihiin ganacsatada joogta Soomaaliya qaybaheeda kala duwan. Somtel meel kasta oo joogto lacagtaas freega ah oo ugu jirta qofka wuu ku wici karaa. Adeegyadaas adeegyo tayo leh oo raqiisa markii dadkii loo keenay, runtii aaday ugu diirsadeen dad badan oo shirkaddu macaamiil badan oo haysan jirina way heshay, dadkiina way ka faa'iideen. Dhinaca kale, adeegyo cusub waxaa jira, kaabe iyo kaydse aan u bixinay oo ii dahabka ah. Bangiga Dahabshiil qardu xasan lacaga ayuu wuxuu amaahinayaa macaamiisha isticmaasha adeegga Somtel. Qardu xasan micnaha waxaa waa lacag lagu amaahinayo markii aad baahi qabto, kadibna adoo khidmo lagu saarin aad iska celinayso. Shardigu keliya wuxuu yahay inaad marka hore adeegga eDahab iyo Somtel isticmaali jirta. Adeegkan kale oo kaydso, asagana sidoo kale simkaarkaagaa lacagta ku kaydsan kartaa. Ayuuta dabcan la yaqaanaa, waa ayuutadii $1 waxaa leedahay bil igu kaydi. 10 maalmood markaa joogta lacagta lama bixi karti, waa inaad bisha dhammaysataa. 3 bilood, 6 bilood, sanad, saas ugu diyaarsan yahay.
Meesha qof u dhiiban lahayd lacagta aad dhihi lahayd ayuuta igu aruuri, adigaa meeshaada ku kaydsanaya oo xukumaya maalintaad u baahato oo awal aad ballan kula gashay kala bixi kara lacagtaada. Dhinaca internetka oo aad ogtihiin in uu daruuri noqday, hadday noqoto bahda caafimaadku aad ugu baahan yihiin, waxbarashada looga baahan yahay oo aan looga maarmin ama nolosha tayadiisa waa la kordhiyey. Insha Allah waana sii laba jibaaraynaa, hadda intuu yaan ka sii laba jibaaraynaa sanadkan. Wax kalena maahane, fiberkaas internetka oo shirkaddu ay keentay oo dalka hal xab uu qabi jiray, xabaddii labaad Somtel ay keentay ayaa iyada laftigeeda fududeeyey. Waana arki doontaan sanadka soo socda insha Allah, isaguna wuxuu noqon doonaa qiimahoo la jebiyey iyo isagoo intan ka quality fiican la heli doonaa. Intaas waa intii adeegyadii shirkadda, hadiyadihii aan bixinaynay. Dhinaca kale shirkaddu qayb waxay ka tahay arrimaha bulshada. Haddii duruufo ay dadka ku habsadaan, runtii qayb weynay ka qaataan. Duruuf kasta oo la soo gudboonaata deegaanadan aan ka howlgalno, safka hore aan uga jirnaa. Wixii hore u dhacay iska dhaaf, hadda waxaa taagan duruufo adagaa dalkii haysta. Duruufahaas dalka haysta, shirkadda Dahabshiil Group safka hore uga jirtaa. Guddi gurmad oo la magacaabay oo hadda waxaa jira ganacsato ay hogaaminayaan, safka hore Dahabshiil Group aa uga jirta. Insha Allah waana la arki doonaa waxqabadkooda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa macaamiishan shirkaddu mar walba marka ka dambeysa inaan sidan usii farxad gelinno. Ayagana waxaan ku dhiirigelinaynaa, barnaamijku waa socdaa, weli ma dhammaan, inaad ku shubato, isticmaasho adeegyadaas raqiiska ah ayaadna ku guuleysan kartaa. Yaan laga daalin. Sanadka dhammaadkiisa insha Allah 2022da hadda bilaabanaya, isagana waxaan bixin doonaa hadiyadahan hadda 10,000 kuna waa sii wadaynaa inaan waana kasii badinaynaa. Weliba waxaan ku daraynaa meesha hadda baabuurka ugu sarreeyey, guri apartmentisa iyo xafiisyaa la jira iyadana. Marka fursaddu mar walba way jiraysaa. Waxaan leenahay saaxiib sidaad ula tihiin Somtel iyo Dahabshiil Group kasii ballaariya, ka faa'iidaysa fursadahaas qiimaha iyo qaayaha leh. Hadalkayga waxaan jeclahay inaan intaas kusoo xiro. Isin sii shaqeeyaan ayaa kasoo gunaanadee. Ma hasanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.